Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan, way xanuunsanayaan. Markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan, way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaarayo maxaa looga xanuunsanaa? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday. Markay maqlaan goobtii ay difaac uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan? Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socdo dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo maaragta NCC ay kulmayso madaxdii dowladaha maaragta goboleedka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorashada iyo noocay noqonayso, oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan, maxay u dhibsanayaan? Waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayna ku darsan, berrina u soo wadin. Intaasay u dhibsanayaan qoladaas. Marka waxaan leeyahay, muutuu bikaydikum. Shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay, tareenkiisana wuu dhaqaaqay, ciddii ka hartay nasiibkeeda. Horaan u soconaynaa, Shabaabaan dhammaystiraynaa, dalkaanaan doorasho toosa ka qabanaynaa, dalkaanaan dhaqaalihiisa kobcinaynaa, sharafka ummadda Soomaaliyeeda dib loo soo celinayaa. Argaxiso dambe ma rabno in lanaku shaabadeeyo wiil Soomaaliyeed oo dalkan ka safray oo dibadaha maraaya in il gaara lagu eego asagoo lagu tuhmaayo in dalkiisa argaxiso ay joogto. Ma rabno. Taasaan tirtiraynaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo haweenka Soomaaliyeedna ay nagu garab taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qolada labaad waa gafane ku dul nool dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato oo ajaanib u badan. Waxay idaacadaha ku qorayaan oo telefishinada caalamka iyo beejajka maaragtaa lagu qawlaysto ay ku qorayaan oo ay VOA ugu horeyso in Shabaab uu dib ula wareegay dhulkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan idin sheegayey oo imtixaanaadku ay ka socdaan in dib loola wareegay ayay ku qorayaan, iyagoo danaynaya in ummadda Soomaaliyeed amnigeeda aysan la wareegin, weligeeda ay marti ajnabi ugu ahaato amnigeeda, iyagoo quuddaraynaya. Gafanahaas ku dul nool ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ugu badan ajaanib ugu badan ay yihiinna waan ka guulaysanaynaa. Iyagana way u jeedaan inaynan Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ahayn, way u jeedaan. Iyagana waxaan leeyahay, Soomaali waa dhaqaaqday, dibna u soo laaban mayso, mana laga qawlaysan doono. Wixii hanti magaceeda lagu cunaayeyna laguma cuni doono. Wixii maaragtaa sharaf iyadu lahayd oo laga dhigo inay sharaf xun yihiin kadibna adduunka loogu tuugsi tagana looguma tuugtisdegi doono. Annagaa isku filnaanayno, ciidankeeni qalabka sidana guud ahaan amnigoodu way la wareegi doonaan. Diyaargarowga maskaxeed iyo midka jireed iyo midka qalabna waan wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhow baddeeni iyo berigeeniba annagaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka wada talin doono.